Insha Allah cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay simple English lesson. Simple English lesson, cashir fudud oo English ayaan qaadanaynaa insha Allah, oo wuxuu daba socda cashiradeeni hore. Marka dhegeysi haboon. Does Taman like Somalian food? Does Taban like Somalian food? Taman waa magac caadi ah. Taman waa ma isticmaalnaa magacaas in Soomaalida waa isticmaashaa, aan iska bedelana waa caadi. Does Ali aan dhahaynaa. Does Ali like Somalian food? Does Ali like Somalian food? Does Ali like Somalian food? Ma Ali, does Ali, Ali ma yahay mid jecel cuntada Soomaalida? Do you know, ma taqaanaa, the difference, farqiga, between, u dhexeeya, foreign food and Somali food? Farqiga u dhexeeya cuntada Soomaalida iyo cuntada ajnabiga ma taqaanaa? Dabcan waddan walba dhaqan iyo wuxuu leeyahay wax gaar u ah isaga. Do you know the difference between foreign food and Somali foods and Somali food? Cuntada shisheeye iyo midda Soomaalida waxa u dhexeeya ma taqaana? Are your parent joining us for dinner? Are your parent joining us for this dinner? Waalidkaa, are your parents, waalidkaa, joining us, ma inagu soo biirayaan, for this dinner, cashadan ayay inagu soo biirayaan miyaa waalidkaa? Dabcan dad meel ka imaan miyaa? Dad meel casho loogu qabtay miyaa? Wakaas. Does your parent joining us for this dinner? Cashadan miyay waalidkaagu inagu soo biirayaan ama inoo imanayaan? Could you tell me, ma ii sheegi kartaa, if your parents are joining the party? Could you, ma tahay, could you tell me, ma tahay mid ii sheegaya, tell me if, haddii, your parents, waalidkaa, are joining, ay inagu soo biirayaan, the party, xafladda xilligeeda inay nagu soo biirayaan. How many language do your parent speaks? How many language does your parents speak? How many language, meeqaa luuqadood, do your parent speaks, ayay ku hadlaan waalidka? Waa garana. How many language do your parent speak? My parent, waalidkay, only speak their mother tongue. Keli waalidkay waxay ku hadlaan luuqadooda hooyo ama afka hooyo oo keliya ayay ku hadlaan, ayuu dhahay. My parent only speak their mother tongue, but I have seen that your father speaking the English language. Laakiin waxaan arkay, but, laakiin, I have seen, waxaan arkay, that, midda, your father, aabbaha, speaks, inuu ku hadlo, the English language, luqadda Englishka. Have they ever studied abroad? Weligood miyay dibadda waxbarasho u aadeen? Have they ever studied abroad? Weligood dibadda waalidkaa waxbarasho ma u aadeen? No, maya. They have never attended abroad or internal of the country. Weligood waxbarasho dal dibadna uma tagin, dalka dhexdiisana kama baran. No, maya. They have never attended, weligood uma xaadirin, abroad or internal of the country. Dibad iyo guda toona weligood waxbarasho uma xaadirin. Do you have any idea, wax fikrada ma ka haysataa, if a Barbara have you ever have you ever have you do you have any idea if Bashir ever studied abroad? Do you have Any idea, miyaad wax fikrada ka haysataa, if haddii Bashiir ever studied abroad, waddanka dibaddiisa inuu wax ku soo bartay weligaa wax fikrada ma ka haysataa ama ma ka og tahay inuu ninkaas waddanka dibaddiisa wax ku soo bartay? Waa gartay. Do you have any idea if Bashir ever studied abroad? Do you plan on a travel this summer? Do you plan, ma qorshaysay? Do you plan on your travel or your traveling this summer? Xagaagan, do you plan, ma qorshaysay, on your travel, safarkaaga xagaagan safarkaaga aad fasaxa ku aadi rabto ma qorshaysay? Do you plan on your traveling this summer? Yes, of course, haa dabcan. Yes, of course, haa dabcan. I have planned, waan qorshaystay mar horeba, my travel in this summer, xagaagan safarkayga waan qorshaystay. I like, waxaan jeclahay, to know, inaan ogaado, if your plan on travel this summer accurate. Wuxuu dhahay I like, waxaan jeclaan lahaa, to know, inaan ogaado. I like to know ama I would like to know, waxaan jeclaan lahaa, to know, inaan ogaado, if your plan, in qorshahaaga, on traveling this summer, ee xagaagan safarkani, accurate, inuu sax yahay ayaan inaan ogaado ayaan jeclaan lahaa. Accurately, inuu sax yahay ayaan ogaan lahaa, ayaan jeclaan lahaa inaan ogaado. Wuxuu dhahay I would like to know, waxaan jeclaystay inaan ogaado, if your plan, haddii qorshahaaga, on traveling this summer, ee safarka xagaagan, is accurately, inuu mid tafatiran oo sax yahay inaan ogaado ayaan jeclaan lahaa. Waa garanay. Will you, muxuu dhahay, you will see, waad arki doontaa, what God say if God says, if God, you will see if God says it, because it will start a few days later. Muxuu dhahay you will see, waad arki doontaa, if God says, haddii Alla idmo, it, isaga oo ahaa jadwalka aan samaystay ama qorshahaas, because, sababtoo ahaa, it will start, wuxuu bilaaban doonaa, a few days later, maalmo yar kadib ayuu safarkaasi bilaaban doonaa. Can you show me now? Hadda may tusi karta? Can you show me, ma awoodaa inaad hadda i tusto, if you have, haddaad hayso hadda may tusi kartaa? I can't show you, kuma tusi kara, now, hadda, because, sababtoo ahaa, I left it, waan ka soo tegay meesha uu iigu qoraa, diiwaankaas iigu qoraa, at home, guriga ayaan uga soo tegay. I think you are hiding. I think you are hiding. You are hiding still. Wuxuu dhahay I think, waxaan u malaynayaa, you are hiding, inaad qarinayso, still, weli, macnaha jadwalka aad samaysata ama qorshaha inaad qarinayso ayaan qiyaasaya. No, maya. No, maya. I'm not hiding anything, waxba ma qarinayo, but, laakiin, I will show you tomorrow morning, insha Allah berri subaxdii ayaan ku tusi doonaa, ayuu dhahay. Thank you, brother. Thank you, brother. Thank you too, brother. Thank you too, brother, ayuu dhahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa cashirkeena insha Allah. Intaan cashirkan kiisa kala gaadhi doono, asalaamu calaykum waraxmatullah.